Waxaan garoonka Raaskaambooni ee degmada Badhaadhe aan ku soo dhoweynay ciidamada dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo taliyihii guud ee ciidamada Gorgor.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ciidamo u daadguraysa gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Raaskabooni. Ilaa iyo dhowr diyaaradood ayaa waxaa looga qaaday ciidamadani magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Saraakiil iyo sidoo kaleeta ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaana sheegay inay soo dhaweynayaan ciidamadani. Mid ka mid ah saraakiisha Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey soo dhaweynta ay u sameynayaan ciidamadani.
Aad baa mahaddaas Ilaahay baa iska leh, waayo waxaa naga baxay ciidamadii ATMIS yaa baxeen, meelo badan bay ka baxeen, wayna soo xoojiyeen, insha Allahu waana soo dhoweynay.
Ciidamadan gaaray dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Raaskabooni, ayaana waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo doorasho ka dhacday maanta dowlad goboleedka Jubbaland, doorashadaas uuna kusoo baxay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana hore u sheegtay in bal markaasi doorashada uu qabanayo Axmed Maxamed Islaan amaba guddigu hore u magacaabay doorashada ay ka shaqeynayaan waxa ay kusoo saaraan ay tahay wax sharciga baalmarsan. Ra-iisul wasaaraha ayaana si cad u sheegay inuu kasoo horjeeday. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta markii la doortay kadib warbaahinta la hadlay ayaana sheegay inuu diyaar u yahay inuu dowladda Federaalk Soomaaliya wadahadal la sameeyo. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana ciidamadani ay geysay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Raaskabooni, ayaana waxa ay wararku sheegayaan amaba ciidamadii oo hadlay ayaa sheegay in ujeedka safarkoodu uu yahay in ay la wareegaan xarumaha ay bal markaasi ku sugan yihiin ciidamada ATMIS. Wixii warbixin ay kasoo kordhana qaybahayna warka ku daawo doontaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.